Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbeddel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa guud ahaan arrimaha bulshada, gaar ahaan isbeddelka bulshada. Muxuu faa'iido leeyahay isbeddelka gaarka ah oo aniga aan sameeyo, adigana aad samayso, muxuu bulshada faa'iido u leeyahay, iyo arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan arrimaha bulshada. Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, walaalahayga qiimaha badan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Isbeddel iyo walaalkiin Cabdulahi Cabdi.
أدعو ربي بأساميه فهو له الأسماء الحسنى.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن،
لا إله إلا الله،
العزيز الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحاكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم.
Maanta barnaamijkeenna waxaan kaga hadlaynaa bulshada xaggay ka bilaabataa. Bulsho waxay ka bilaabataa hooyo iyo aabbo. Way tarmaan, waxay noqdaan bulsho meel degan. Bulshada in ay noqoto bulsho samaysa horumar, ilbaxnimo, waxtar, waxay ku xiran tahay hooyadii iyo aabbihii ay ka tarmeen sida ay ugu dadaalaan kobcinta caqliga carruurtooda. Bulshada inay noqoto bulsho ka sarreysa oo ka duwan bulshooyinka kale ee dunida kula nool waxay ku xiran tahay hooyada iyo aabbaha ay ka tarmeen oo ay ka bilowdeen sida ay u koriyaan caqliga carruurtooda. Caqliga carruurta ma la korin karaa? Sidee loo koriyaa? Waxaan ku soo qaadan doonaa taxanaha barnaamijyadeena soo socda, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ogolaado. Sidaan wada ogsoonnahay, caqliga waa qasriga madaxtooyada ee qofka bini aadamka ah jirkiisa laga xukumo. Adiga waxaa tahay madaxweynaha jamhuuriyadda naftaada. Aniga waxaan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda nafteyda. Waxaa la iga xukumaa caqliga. Qasriga madaxtooyada la iga xukumo waa caqligaaga. Haddii lagu guuleysto in caqligaaga la kontaroolo oo la qabsado, qofkii qabsaday waxaa u fududaanaysa sida isaga uu doono inuu kaa yeelo, inuu ku gumaysto, inuu kugu cayaaro, in ugu yaraan xataa dharka adiga aad xiranayso isaga uu kuu xiro, shirkado isaga ay leeyihiin in ay kuu geliyaan, in haddaad gabar tahay sharaf leh dharka uu kaa siibo, dhar qawnaan ah uu kuu tuso in aad ku qurxoon tahay, jirkaagana uu ku soo baxayo, cid kastana ay ku daawan karto. Waa haddii caqligaaga la qabsado oo la kontaroolo. Haddaba bulshada meesha degan in ay noqoto bulsho qiimo ku yeelata dunida, bulsho noqoto bulsho samaysa horumar iyo ilbaxnimo, waxay ku xiran tahay sida caruurtooda ay uga kobciyaan caqliga.
Bulshada baahideeda way fara badan tahay, oo bulsho meel degan baahideeda waxaa ka mid ah in ay soo saarato, iyada ay samaysato wixii ay cuni lahayd, wixii ay xiran lahayd, wixii bulshooyinka kale ay u dhoofin lahayd. Markay keeda ay soo saarato, in ay awood u yeelato in ay waddamo kale wax siiso. Haddaba bulshadaas iyo in ay soo saarato wixii ay isku difaaci lahayd haddii cadow uu soo weeraro. Haddaba bulshada intaa inay samaysato oo ay noqoto bulsho ilbaxnimo iyo horumar samaysa waxay ku xiran tahay sida ay ugu dadaalaan caruurtooda caqligooda. Haddii ay koriyaan caqliga caruurtooda, waxaa u soo baxaya oo ay noqonayaan bulsho ka duwan bulshooyinka kale ee dunida kula nool. Waxay noqonayaan bulsho ka horeysa bulshooyinka kale ee dunida kula nool. Waxaa adkaanaya in si fudud oo dhaqsi ah loo qaybqaybiyo. Waxaa adkaanaya in cadowgooda uu u tuso walaalkii inuu cadow u yahay, cadowgiisana uu u yahay saaxiib isaga u danaynaya. Waxaa adkaanaya in caqliga laga gumaysto. Waxaa fududaanaya haddii dhibaato ay ku timaado, ismaandhaaf, jahwareer, in ay wada fadhiistaan, sida ugu fudud ay xal u gaaraan. Waxaa fududaanaya in uu ka soo dhex baxo qof wanaagsan oo xal u keena, iyagana ay maqlaan. Waa bulshada ku dadaasha in ay dhisto caqliga bulshadeeda. Haddaba sida aan sheegnay, caqliga waa meesha qofka laga xukumo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jirka bini aadamka ah waxaa ka mid ah xubin, hadday hagaagto jirka oo dhan wuu hagaagaya, hadday xumaato oo wasaq ay noqoto jirka bini aadamka oo dhan wuxuu noqonayaa wasaq, wuu xumaanaya. Waa qalbiga. Xubintaa waa xubinta caqliga uu ku jiro, sida uu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu barbaariyey xilli dadka ay dhan ay ku jireen mugdi, dad jahli ah ayuu wuxuu ka dhigay dadka adduunka ugu horreeya. Sidaa daraaddeed waxaan haysanaa maanta meel aan la tiigsano oo yool noo ah sidaa aan bulshadeena u hormarin lahayn. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Isagaa noo sheegay adiga inaad tahay jamhuuriyadda, madaxweynaha jamhuuriyadda naftaada, anigana aan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda nafteyda. Qasriga la iga xukumana uu yahay caqligayga. Hadduu hagaago wax kasta inoo hagaagayaan, hadduu wasaqoobo wax walba ay naga xumaanayaan. Haddaba bulshada aan ku dadaalin dhisidda caqliga caruurtooda, waan ka hadli doonaa caruurta caqliga yaa u dhisa, yaa ka burburiya. Taxanaha barnaamijka ayuu noogu iman doonaa marka aan gaaro barbaarinta caruurta. Guud ahaan barnaamijkeenna, maadaama aan ka hadlayno arrimaha bulshada, waxaan ka hadli doonaa guurka. Waxaan bixin doonaa tababar ku saabsan sidee loo noqdaa aabbo iyo hooyo tayo leh. Waxaan ka hadli doonaa sidee caruurta jirkooda iyo caqligooda loo wada koriyaa. Haddaba bulshada aan ku dadaalin kobcinta caqliga caruurtooda, waxaa u soo baxo bulsho ay fududaato in laga gumaysto caqliga. Waxaa u soo baxa bulsho ay fududaato in la qaybqaybiyo. Waxaa u soo baxo bulsho ay adkaato in ay xal gaaraan. Waxaa u soo baxa bulsho cadowgooda uu u tuso Walaalkii inuu yahay cadowgiisa, cadowgiisana uu yahay saaxiibkiisa isaga u danaynaya. Haddaba bulshada waxaa fududaata in caqliga laga gumaysto, waxaa fududaata khayraadka dhulkooda uu Ilaahay si gaar ah uu u siiyey in cadowgiisa uu ka faa'iidaysto. Waxaa fududaata in loo tuso in bulshooyinka kale ay ka hooseeyaan. Waxaa fududaata in laga dhaadhiciyo in dadka kale uu ka hooseeyo, waxbana uusan qabsan karin in loo qabto mooyaane. Haddaba labada bulsho aan soo sheegnay waa laba bulsho oo dad ahaan, muuqaal ahaan, bini aadam ahaan waa isku mid. Su-aashu waxay tahay, maxaa kala duway oo kana ka dhiga dunida koowaad, kana ka dhiga dunida saddexaad? Sida aan sheegnay, haddii caqliga caruurteena aan korino, waxaan noqonaynaa dunida koowaad. Haddii caqliga caruurteena aan korin weyno, waxaan noqonaynaa dunida saddexaad. Haddaba si aan u noqonno bulsho samaysa horumar iyo ilbaxnimo, waa in aan ku dadaalnaa sidii aan u korin lahayn caqliga, wacyigelinna aan u siin lahayn dadkeenna waaweyn. Haddaba maanta barnaamijkeenna ama taxanaheenna barnaamijka ee maanta waxaan kusoo koobayaa isbeddelka bulshada guud ahaan ay samayso haddii ay u arkaysay in ay waxsi ka yihiin, maxay faa'iido u samayn kartaa? Ma laga yaabaa wixii tegay in ay dib u soo ceshato? Waxaan ka hadli doonaa barnaamijyadeena soo socda. Ramadaan wanaagsan, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب، الجليل الكريم، الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود، المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبدئ المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد الواحد.
لا إله إلا الله. ذكر الله بأذني رنة، فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الصمد القادر، المقتدر المقدم، المؤخر الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعالي، البر التواب المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع.